Fulayadii fulayadu dhashay. Doorta muun baan imaanaya, maadaa imaan karaa? Doorta muud baan imaanayaa baa tidhi. Car wadnaa loo waayay, geeli wiriir fadhiya. Car car car. Darwiish Hawd maxaad ku tidhi? 700 baan u dirayo. Waxaad ahayd naagta intaad soo fadhiisatay tiri Darwiish Hawd Daahir Cali waa wasa. Haddaanu wasin muxuu ka daba qabanaya? Nacalaa hooyadaa ku yaale. Maadaa igala hadli kara reer iyo qof lacaayay? Maadaa igala hadli kara? Waxaa tahay naagta tiri, yaa naagta tiri nacalaa hooyadiin ku yaale daaro Dhulbahanta gifti ku kala dirteen ee halkaa la soo fadhiistay baa tiri habeen dhan oohinta iska tirsay. Waabaanan ooyin anigu ya, xaasha inaan ooyo, xaasha inaan ooyanaya. Ninkay caaya siduu ii caayaya ila ima caayi karaan leeyahay. Sidee lay caayaya naaya? Aniga masidaadaadi mooday ninkayga jooga inaan ragga sawirro dirdiraan iskala hayo? Hooyadaa hoose doqon yahay, ciilana siilkeedii raadinaysaa. Anigu hadday halkan iga yaalaan maan imaadeen. Waay baad u ooynaysaa? Soodigan ooyaya waa you cry? Maxaad u ooynaysaa? Waxaad u ooynaysaa ma ii sheegi kartaa? Maxaad la meeraysanaysaa? Na hadduu ninka Cali Duulduul hadduu cid xaaraan ku wasayna aduu kugu waso, guri Garxajis kugu wasaayey. Hadduu xalaal cid ku waso uu cid uu u golo fadhiistayna, naag Habar Yoonisa oo laandheeraa iga dhe. Adigana adigoo inaadeer sheeganaya ayuu intuu xaaraan kugu garaacay oo horiyo gadaalba kaas iyuu kaa kalahay, markaasaanu dib kugu soo jahan. Nacalaa hooyadaadii siilkeeda luma raadinaysa ku yaale. Dhilayay dhiladu dhashay. Nayaa taatalkaa dilaynimo ka gaadhay maan gaadhin anigu, dhilana ma yihi dhilaatay. Nayaa raggii tolkaagaa kugu sheegay Googalka hadday cidi ku jirtana khaniisnimo kow adaa u ololeeyay kugu suntantay. Cagaha raggadaa u duugo kow aday kugu suntan tahay. Khaniisiin adiga qabiilkaaga ugu abtirsado ku arooro kow naaya aday kugu suntan tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Adaa hadda lagu wasayaa garaadkaagii lagu wasayaa Kenya. Maxaad ka bedeli kartaa? Dhilayo dhiladu ahaatay yaad ku sheegi kartaa cid dhilaynimo? Maadaa dhilaynimo cid kala hadlayo? Maxay qalbada kula jaban tahay? Haddaadan cay dhibsanaynin maxaad halkan la barooranaysaa? Inantaasi meeshay timiya waan wada hadalay baa lagu yidhi. Maad hadalka soo jartid ood naga igu socotid? Muxuu yahay ninkanaad xayaysiinaysaa? Waa lala degayaa sawiradiisa, dhigiba mayno, waanu soo qaadanaa, 90-kaanu wareejinaynaa. Xor baanu nahay annagu. Taleefonka waxaanu soo gadanay inaanu adigoo baakadoo siilkaagii mar hore meelaad kaga tagtay ilaaway inaanu lindhanaan barta xanuunaysa kaga shubno. Dhilayay dhiladu ahaatay. Maada aniga naagi markaan ka wada adkaaday ma dhegaysan kartid hadalkaaga. Dhukuro dhilo, dhukuro dhilo, foolxumo adduunya lugamadow. Carcagahaaga kaamarada ku qabaan kuudha waad ku qabatay. Afka nin baa kaa seexan waaye Afghanistan iyo afka ku jabiyay baa kuudha kaamaradaadii soo furatay adigoo kala dheero 10 habeen soo jeeday. Allaa hooyadaa ku yaale. Dhilayay sakhraamadii. Ilaahay waxaan kuugu dhaargalay iyadoo laguu dhiibaya jaadka inaan kusoo duubo. Dhilayay dhiladu dhashay. Dhila waxay tahay bay ku moodaa. Nayaa mar horaa sawiraan leeyaho lala giriraya la keeni lahaa. Ilaa Google baad ii socotay. Ya gifti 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 adigaa ku iimaan beelay qurbaha adiga oo jooganaya aday caruurahaagii nafbaxeen 14 sannadood aan carruurtaadii laba indhood ka qaadin. Adigaa bahdilan, adigaa nayaa aan luuqad ilmaha 4ta sano jira ham 11-ka habeenimo kaa dul hayaa. Adigaa ciilan oo bahdilanaya oon maydhan aqoonin oon qubaysan aqoonin. Hadduu cid xaaraan ku wasay ninku aduu kugu wasay oo guri Garxajis lagugu wasay iyo qormo ay Garxajis leeyihiin lagugu wasay. Hadduu cid xaaraan ku garaacayna aduu intuu kaa adeegtay kaa tago kaa dhaansaday. Hooyadaa wase. Ceebtu miyay kaa goy? Ceebtu miyay kaa goy? Aday kugu taalaa. Iikaan naag Daarooda igule anaa sariir isku riixay hoodaqaniyo nin wadata. Iikaan maadaa iska fujin kara boogta kugu taaliya shaabada dhac kugu dhacday aad isku dhufatay? Maadaa iska fujin kara? Maxaad la gubanaysaa haddaan lagu wasin? Haddaan lagu wasin maxaad la gubanaysaa? Haddaan dhilo ahayn hoosta ka oomanoo ninkay aragtaba sidaas aan maradaba isi saarin aqoonoon saasun isu kala haysa canjareera sidan kaadi naa kibir baan isugu kaajay. Laandheeraan ahay, nina layguma soo sawiro sidaadana. Aniga naaga Daarood sariiro isuguma kay riixaan. Laandheeranimaan isugu kaajintaan isku kaajaan tukanaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Hooyada naclaa ku yaalay doqoya jilicsan. Waan idinkaan kaada dad naga adkaatay. Maxaad la ooyeysaa? 24-ka saacadood anagoon soo gelin baanu karnaado 24-kaba barooranaya. Yaa ku dilay? Yaa ku dilay? Naa caruurahaagii baa darxumo u geeriyooday. Darxumay caruurahaagii u geeriyoodeen iyo ciil iyo marodilaac bay dunida uga tageen. Kuwa hadda guriga kuu jooga kowda habeenimo ham ta kaa dulhaya. Hooya ham, mama ham, mama mama ham ta kaa dulhaya. Dayacan ballaqanaya, dalyacan ballaqanaya. Magacaagu magaca bilaash ma baxo. Burcaad kula baxdaa la yidhi dayacan iyo ballaqanba. Nin reertankaya ma odhan kara langaan baa tahay. Ninkii dhammaa halgamay ee Darwiish Hawd maxaad ku haysatay? Aad siilka qoyan u saarsaaraysay ee Cali Duldul ka daalay maxaad u saaraysay? Dhilayay ballaqanee foosha xulli.
Ee sida loo labista aqoon, sida cawaanta u socota ee caqliga fuudku kaga jiro. Nayaa, maxaad ninkii ku halgamay ku caayaysay? Anigu ninkan caayay nin ii halgamay buu ahaa. Aad lahayd 700 baan u diray. 700 ba ma qaadatid, 700 ma qaadatid, kumaba soo gasho 700. Saad ugu dirtaa? Maxaad u keeni weyday waraaqdaad ku dirtaad ku aad xawaalada ku geysay? Maxaad u keeni weyday bishaydkii? Maxaad u keeni weyday? Naa dhilayay maqluubanee baakhadii wuu ku wasay, anaa kuleh dhilaatay, anaa kuleh. Tan iyo tii aadan cadaad soo kala haysay, ninkii inankii reer Sheekh Isxaaq ee Habar Jeclo meherkiisii baad la soo tagtay, caruurahaagii baa u geeriyooday darxumo iyo silic ood qaraarin weyday. Hooyadaabaadanad la hadlin, taleefon aanad u dirin, caawa aydan ismaydhaynin. Waalidinkaarad baa tahay, waad habaaran tahay, ma ducaysnid, waad habaaran tahay, wallaahi waad habaaran tahay, wallaahi, wallaahi waad habaaran tahay. Naya, wallee nin habaaran baan hilinka toosan marin, wallee kab baan kab kuu raacin halkaan. Qadiyad reer baad nagula dagaalamaysa. Ninkii idin halgamay maxaad ku cayda? Aad nagala soo doontay caydiisa. Yaa anigu qof iyo labaan isku dhacnay dee, anaana caayay, laakiin anigu ma nin ii halgamay oo maxaa naday Isaaq dhakada ku sitay, magar xasbi dhakada ku sitay oo ii halgamo jiida ii galay baan anigu caayay, waan soo fadeexaday, oon idhi nin baa wasay. Yaa adigu kuwa ku caaya ma odhan kartid mar waana iga xishooda, because baakhad baa tay, siilkaagaad u wada dirtay. Adoo dhukuran bay ku keeneen oo bidaartu qadaadka ku marayso, naclatulla calagtii la yidhi kugu taalo ayaa lagu keenay. Hooyadaa iyo giftigaba was gifti baad u halatay, giftiga ayaa ku siisanaya. Baakhadiyay bilaa nigiskii maad nigis xidhato naaya? Markay futada aad soo dubtaad ii sii jeesatay si lagu fuulayo naaya, ay futada dhami maradoo dhami futada kaaga ururtay. Hooyadaa bawdiyaa sakaaraha ka wasa dhilayay, bawdiyaa xule bariga faasha xulli ee bawdiyaheeda aad moodad madana dab la geliyey, cagaa madmadowli mooda inay dhuxul ka soo agtoosto, aanay caalamba joogin. Naayaa, dukaan baa ku galay dhilayay, jirta isaga xiirtay timaheedii ee dhilada ahayd. Cid kamaadadkayna kufurta hooyadaa wasa siilkaaga lumeed barta ka dhex raadinayso, orodoo kala baxa iyo gondhobyadii kugu go'ay 2018-kii. Baakhadiyay baakhadu dhashay.
Cidaan ka adkaaday, cidaan sidan ku sameeyay, sawirka ninkan maxaa loo sitaa, sawirka naaguhu la qayili.
Aduu kula qayilay, uu ku wasay, aanu dib kuugu soo jahanin. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Xaad ka doontay inankiina aad isla kala haysad, weliba guri Garxajis ku tiri igu wasa, hala igu wasa, maxaad ku tiri? Noo dhilayahaynii dhiladu dhashay ee cimrigeed darxumaysnayd, Liibiyaad iskala haysad, rag silkaaga qoyan u qarinaysay oo dhiig ka da'ayo oo curyaamo ilaa hadda laxaadkoodii iyo magtoodii kugu maqan tahay. Qaar baad xuska sidaad dhilo yahay, maxaan dhahday, aad waal aad u heleeleysanaysay, maxaan dhahday, maskaxdu dhaqaaqday, aad kaga timi wadankii. Carruurahaagii baa darxumo u dhintay, ilmo 5 sano joogaan xanaano tegin oo aan iskuul tegin oo aan meesha barbaarinta carruurta aan tegin oo kowda habeenimo hooya hanta ku haya oo xumiye sama midna aanad u kala sheegin. Naa anagu waanu kuwaaloo maryahanu kaa turnay, kaale lugaa naga dhunkana calaa hooyadaa ku yaale, afkaroocadii afkaroocadu dhashay. Naa waanu kuwaalay anaku kaamaradaanu kuu furnay, lugahaagii madmadoobaabad nuku nidha car ku qabo hooyadaa lugaha quufa ka wasan saad noogu qabatay kaamarada, saad laba suuloo dhaadheero ood moodid kuwii geela noo soo duubta. Dhilay lugaha dhaadheer ee suulasha dhaadheere ee lugaha foosha xulli kaba madmadoowaad moodid in xaydh lagu subkay ood moodid in lagala soo lugeeyey xaguga, in lagala soo lugeeyey moodid Qalbi Dahare. Lugo dhaadheer kaba xuna 41 nambarka kabahaaga ma taqaana, 38 baad xidhataa, annaga cabirkeeda ku garanay. Bax kaba kula gado, macalaa hooyadaa ku yaale, kaba kula gadanaya nambarka kabahaaga ma taqaanide. Baakadiyo siilkeedii looyay annaga 2018-kii siilkeeday tuurtay, annagana weydiinaysa candareera ku dareerada maxaa noo yeelaynayaa? Dhilaya dadka cawriya waagi. Naya, habeenkii aan kaamarada aad soo furtay hiidka ku gaadhay, imise maro kala duwan baad xidhnay? Waxaad soo xidhatay masar madow iyo cadaan ah. Googaradii 2015-kii aad ku shalmadii aad 2015-kii aad Facebooka ku duubaysay, aad live-ka kaga jirtay, aad ku caayaysay tolka, aad ku caayaysay ree hagar kaga aad kaga xidhatay, aad ku caayaysay ee Xamda Kalgacal soo dejisay. Garbasaarkaad berigaa huwanayd ayaad habeenkii dhawatay soo watay, dirac huruuda ayaad ii soo xidhatay. Haye, caalamna waa la joogaa, Jarmal baa la joogaa, caasimadii Jarmalkaa la joogaa ugu weynayd ayaa la joogaa, anigana waa la caayaya. Nayaahe, nayaahe, maadaa ila hadlaayo oo doonaya inaad aniga wax igala hadasho, aad munaafad iyo igala hadasho iyo wax igala hadasho? Bax ilkaha xidho, aabaha ilkaha safaariya saarsaaran ka wase oo carabkaaga huurada ku taalla ka goo. DM-kaa lagu gadanaya bahalka carabka loogu talagalay. Bax, annagaa ku tilmaamayne. Bax caanaa cabdhilay ee wejiga caweefsanli aad moodada habeen iyo maalin la eryaday ee baahidu ka muuqataa ee silani. Bax.
Qubaysanayaa shaambo iyo intaad gadatid kareemanayaa, orodoo ismari oo ummadda ka labiso oo naga fadhiisa. Nacdashii Yuhuudda kugu soo degtay, nacallaa hooyadaa foolxumada kaga yaalla, dhilayay kala jeedaa kabaha naayaa. Inaad kala jeediso ood kala jeediso baa ku hadhay, caqli kuguma jiro. Eber baa tay naayaa, eber intaad ka degtaad minus baad u degtay.
Aniga ninkayga ma foolin.
Haddaanu ku fuulin maxaa ku haya? Hadduuna ku fuulin maxaa ku haya? Maxaa ku haya hadduuna ku fuulin? Halkee ku belbelaysa, ku ololaysa, dhiloy, dhukuroy, injirweyney, isufuranay naya, isufuran baad qabtaa hoostaada naya. Marka aad sii jeesato maradaadu say dabada kaagaga xaroonaysa eeg. Malihid bari hooyadaadii dameeraha u sii jeedka eegayd wase nin caladan caladu dhashay. Maalin kasta waxaan is idhahdaa iska daa waxaas masaajidka ilaa maanta xataa ninkaa la sheegaya ma soo qaadan.
Ilaahay baan ku dhaariyey.
Muudka gala maalay, muudka gal. Xataa inankaa la sheegaya 12-kii maanta hal mar sawirkiisa ma soo qadan, xataa pointigiisa hal mar kama hadal. Inankaa markii la sheegay systemkiisa waan ka baxay, anigu kamaan hadal.
Nagaa reesha xaaq buu fuulay, sidan buu yeelay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, inankaa markaan gartay ee la ii sheegay baan ku uri badiisa inaanan kulaalin sirya caadbaa ii makhraatiya. Inanka ha laga qaada baan idhi. Inan baa ii timi, inantii Sahlan baa ii timi, ha laga qaada bay tiri, ha laga qaadaan ku bogaadiyey. Waa laga qaaday. Xamde iyo xidigtuba way naga degeen markii laga qaaday sawirka. Halkaasay naga xishan maysa nacalaahoyad kale. Markaan is idhahdo dhiladaa dhiladu dhashayba ka tasbiixso, iska daa maydkaa maydku dhalay. Markaad afka u kala furto qoofalka goynaysa, Mayga waxba waanay kaaga soo horreynin.
May kulama qaadanaya.
Candhuuf baan siilkii afkaba kaaga tufaya, waxba waanay kaaga horreynin. Mayga caliyadaadii baad qubaysaa sidaadii. Markaasaa tolkaa ku odhanaya, naa ummadda ka fadhiiso, naa ummadda ka fadhiiso. Dadkan baa lagu yidhi waad beersanaa lacaydaa, iyaguna wayna sinjacaayaan baa lagu yidhi, mana sinjacaayi kartide ka fadhiisaa lagu yidhi. Nacdashii Yuhuudda kugu soo degtay. Car caawa 18 jeer ha soo noqonin. Car car intuu hiidku ku gaadho cagamadowey, car caga quufay cagamadowey, 18 jeer carna car yaanan ka nasiib ka nasaar sarreeyow manusqaamow, yaanan car heesta calanka aanan kugu dulqaadin oon car ha soo noqonin. Car haddaad go'aan leedahay, car haddaad go'aan leedahay, waa degtay, ha soo noqonin. Haddaad go'aan leedahay 100 mar haddaanan ku soo saarin, oonan 100 mar ku soo saarin, aabbahay baan sidaada ragga ka garan waayey. Hooyadaana aduu ku wasaaya, annagaa kule maxaad ka bedeli kartaa? Waanu ka laandheeraynay maanta, waananu ka tagnay. Anigu iyadoon inanta la sheegaya aanay ima banankaa markii la sheegay Sahlan baa ii timi, waxaan idhi inankaa hala daaya baan idhi, inankaas hala daaya maadaama ay boqoradaa Sahlan ay maxaan dhahday habroodaag yihiin, hala daaya baan idhi.
Naagu wasi jiray.
Aduu ku wasi jiray oo mariindi ku soo dhajisay, maxaad ka bedeli kartaa? Gifti gifti no salary igu filan baan qaataa. Hooyadaa nacalaa ku yaalla. Giftiga midda kale labaad ma talkaabaa i siiya aniga? Talkaybaa i siiya dee. Maxaa kaa galay giftiga? Giftiga masiilkaaga qarmuun baa uu ka soo baxa oo aniga i siiya. Reer bay lacankaab ka sheegtay halgamaagaagii baad lahayd. Daahir Calasow baa wasa hudhaal buu kiraystay, ma ka hadli kartaa?
Talagadayda buuxda, anigu reerkaygan kanayaad
baad lahayd. Naya aabbahayo hadalka xaarka, hadalka sida xaarka kuu qabanayaba was doqon yahay doqontu dhashay. Ballan Ilaahay baan kugu qaaday inaan malaayiin markuu soo saaraad hoos iyo korba oydo. Nacalaa hooyada jileeca kaga yaala dhilay ay lugaha madoobi. Kibir baan iskugu kaajinaya, waxna igama bedeli jirta. Jileec iyo jileecdu dhashay ee aan ciilay 24 sanaad ooynaysaa, cid ku dishay lama yaqaano. Doqoyay aan hadalkana ma kartid naayaa, mana carab liid. Nacalaa hooyadaa ku yaale injir weyn dhilaya, injirta weyni ee aan feedhan ee timaheedii iskaga xirtay, injir iyo uska iskaga xirtay, aan meedhana feedhan ee aan cadayana carabka huurada buuxisay ee ragga gus shan iyo 18-kii wasay guskooda ku ooynaysa bahdilan. Nacalaa hooyadaa ku yaale. 98 mar haddaanan kusoo celin oon hooyadaa wasa shuunka aad iska xiir weyday ee kugu dhididay, haddaan injir caadiga kaaga dhalan, nacdal baa anig iyo reerkaygaba ku taal. Garcadii garcadu dhash hablihiinu wasa, aduu ku wasay, maxaad la ooyaysaa haddaanu ku wasin? Aduu ku wasay, haddaanu ku wasin maxaad la ooyaysaa? Haddaan guskiisii kugu maqnayn, waalid baanu ahay, waalid baanu ahayda, maxaad su kala wadhay? Aan kuu geeyey ma xishootid miyaa? Birimagayda ma lihid miyaa? Haddaad waalid u tahay maxaad soo askala qabatay? Guri Garxajis baa lagugu wasaya, afkooras anaa kuleh. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Ma waxaad doonaysa inaad tirahdo naagaa reer shaqa saxaaq bu waxaa ku sameeya aanu ku dhegaysano? Ma taasaad doonaysaa? Oo meesha annagu maxaan u joognaa? Anu taleefonka usoo gadana annagu maxaan meesha usoo joognaa? Markaa aanu ka qabanaynaa markaa naa baaqadii ay baaqadu dhashay waa lagu wasaya, silkaagii lumayna waa lagaa dabageynaya. Halku cidda haysa isagaa kaa haya ka doono iyo magtaadabe. Khaniisiinaadaa u ololeeya oo maanta lagu aduugaya, aduu kugu basiyay. Nacalaa hooyadaa laangaabnimada kaga yaali. Dhilayay lagu muransan yahay, adaa lagugu muransan yahay.
Caruurahaad badda ku qabtay baa lagu haystaa, kuwii darxumada u dhintay baa lagu haystaa. Hooyadaada aanad salaamin baa naayaa lagu leeyahay. Maxaad waalidiintaa u salaami weyday? Dhilaye, waad habaarantay naayaa. Halkaad waalidkaa dhigtaa taalla adiguna nacalaa hooyadaa jileeca kaga yaale. Cabdi Cashuun adaa ku xeegaysanayaan ku arkaya. Adigii hooyadaaba dhalfaha kugu ha ku quraaciya. Ma kuugu yeedhaa dhilaye? Ma kuugu yeedhaa? Gisa kugu quraaciya adigii hooyadaaba ma kuugu yeedhaa dhilaye? Dhiladu dhashay, nacalaa hooyadaa siilkeedii ku yaala lumayay 18kii raadinaysay baakhadiyay dameerta usii siijeedka egle sideedda googaradood iska dul xidhane, dameerta usii jeedka egle dabada madowle, suulasha madowli ee labada sariirood la isugu riixay bilaa cirdiga ahay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Haddaanu garacyo dhalay, maxay niman nooga saaga muuqan waayeen sidaada? Ragu noomayga noogu qaadan waayeen. Annaga inoo yeedhatay oo adoo la hurday noo soo diraysa sawiradeeda. In adeerkaabu hanaya nin majeerteena yidhi naagtaada ii soo dirtay adoo la hurda sawiradeeda. Haddaanan kaa oohinin, calaa hooyadaa ku yaali, ilma xaaraamad baanay oonad 98 mar aanad sida geela u ololin, sida geela maygaaga waxba waanay kaa soo horreyin. Maxaad sheegi doontaa? Ma buraanburtuugaa? Maxaad sheegi doontaa? Ma buraanburtoogaa? Kaalayo oy dee, 18 mar soo kor, amarkayga weeyaan, soo qabso oy. Baakhadiyay baakhadu dhash, macallaa hooyadaa siilka kaga yaale. Dhiladaa markaanu masaajidka galaba iyadoo carabka calaashanaysaanu aragnaa, aan waxba micnaan karayne. 300 oo jeer tolkeed ku yidhahda naa ummadda ka fadhiiso, ummadda ka fadhiiso lagu yidhi. Nacdale ku korta, waxba kama hadashidi. Caliya iyo caliyadu dhashay oo reerkaa islaameed oo Dhulbahanta maalin kasta afka noo gelisay iyo garaadadooda, ayadoo waxba libin iyo guultoona u keeni karin. Jilicda jilicdu dhashay, libin iyo guultoona iyadoo noo keeni karin, iyadoon u keeni karin ba habeen kasta qol reerka afka noo gelisa oo carabka calaashanaysa, mayga ku dulgamaysa, sidaa u suuranaysa sidii guski cali duldul ku jiro. Nacalaa hooyadaa ku yaala, baakadii baakadu dhashay. Kaalay oy, kaalay oy, waan kuu fasaxay inaad oydo. Kaalay oy, nacalaa hooyadaa ku yaale.
Wadaagayo. Iminka waad hadasho, iyana way hadasho, wixii dhacaybana way dhaceen.
Waay.
Haddaba habar, war baan kuu sheegaya. Inanka Cali Duulduul ee la sheegayo, habar yar, inan wuxuu qabaa aniga iyo habar yara, asxaabna aanu nahay.
Waay.
Ma raba habar inankaa in lasoo hadal qaado amba maxay heeto lagaba sheekeeyaba, iyaduna inay ka sheekayso. Hadda Bintu Baashiin halkan isku qabsanay aan isku haysanay.
May maqlaysaa amaalay haddaba?
Manaalna sidoo kale. Sug horta. Habar aan kuu dhameeyo.
May maqlaysaa?
Dee habar aan kuu dhameeyo, sug.
Ku soco.
Manaalna sidoo kale. Wax muhiimada inantii halkaa intay timi maxay heetoy, intii halkaa inantii timi codsatay ee tidhi inaad eri daaya oo ninka ii daaya, waana joogtaa Hodan Cabdifood, waana i dhegaysanaysaa kolley hadday dee i dhegaysanayso, haddii aanay dhegaysanayn maba dhegaysanayso. Ee intii halkaa tidhi ina Cabdifood naa in adeer idaaya oo aniga hay caayina, ninkayga ha caayina, ii daaya ninkayga.
Aad iyo aad.
Dee horta adduunkan imika Buuhoodlaba dee hooyadeed waa naag Habar Jeclaa, isagana dee kolley naag Habar Jeclaa baa dhashay, waana la caayayay deeyo caydiisu waxbaba may ahaateen, ma fahantay?
Waay.
Laakiin qof walba habar qof baa lagu dhaafaa. Hore uma aynaan arkin ama mabay dhicin qof isagiioo halkaa dee xaalad dee baryataga oo yidhi ii daaya qofkaygii oo igu xeeriya aniga, dee lama arag. Habar waxa weeye qofkii kale ee caayaya ninka horta ha caayo, laakiin habar macaan dee hadday shixisaxaaqnima jirto inan habar
May maqlaysaa haddaba amaalay? Waad dhamaystaa habar yar.
Aan dhameeyo habar macaan, weli ma dhamaynay. Inan habar yoonisa habar halkaa timi waxaanay codsanaysaa in ninkeeda loo daayo oo faraha looga qaado habar, habarna faraha uga qaadin weeye ninkeeda.
Okay, haddaba habar middan Haddaba middan kuu sheegaya habar yar.
ku darsan.
May maqlaysaa amaalay?
Si fiican habo.
Habar yar, horta imika waxaa tiri halkaa markay soo kortay waxaa tiri inanka arrinkiisa meel dhig baad ku tiri, oo waxay tiri habar yar naaguhu sax iyo qaladba u fuuli jiray, meher iyo meher la'aanba waa la garanaya, reer Isxaaq bay tiri. Qaladka ugu weynna kaasu ka yimi ee imika aan ku caayaya, imika aan ku caayaya because dhig baa tiri, aniguna ma soo qaadi lahayn. Taa marka laga yimaado, qofka bini aadamka habar yar dhammaad waa inaad ummadda ka yeelataa. Eeg, aniga inankaas waxba iguma samaynin. Maanta iyadoo la haysta, iyadoo inantaasi meesha aanay imanin ban Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, sahlan baa ii timay, igu tiri hooda qaniyay inankaas ha la dejiyo qolka maxaan dhalayay siriya caad. Wallaahi waxaan idhi hala dejiyaan idhi, hala dejiyaan idhi, oo magaca Ilaahay baan ku way culus tahay, iyadoo inantaasi imanin hala dejiyaan idhi. Inankaa ma rabo in inankaa la soo qaatay, hala iska daaya baan idhi, because inankaasi habar yar haddaad qof haysatid inaad ummadoo dhami qofka waa lagu dacayadeyn karaa. Maxaan idhahdaa, waa lagu dacayadeyn karaa qofka.
Oo qof aan halkan imika joogin baa imika nalagu aanan isba sawirin, aanan isba arkin baa imika laygu ayaa imika laygu dacaadeynaya barta. Maxaa naday? Waa la caayi karaa qofka, waa lagu caayi karaa qofka, laakiin afka waa laga odhan karaa qofka, waa waxbaa afka laga odhan karaa. Laakiin anigu sawir in lala soo gariiro marba inankaa sawirkiisa isagoo waxba geysan in lala gariiro, anigu horta horeysiyo dambaysa markii horeba raalli kamaan ahayn. Eeg hata, iyadoo nantuba meesha ha imanin, iyadoo ninkaas aan waxba geysanin sawirkiisa totalba lala gariiro, lala soo dagaaran, anigu horta shakhsiyan nafsiyan raalli ka ahayn, habar yar. Inantaasi hadday timina, anagu habar yar laba xaalo labadaba waan kaala hadlaya. Waa ta koobaadi, hadday intay bartaa soo korto inantaasi ay tiri inankaas faraha laga qaado, iyadoon odhan baan ka qaaday anigu inaan hala dejiyo sawirkii soo hoose loo dhigo, because inankaas anagu aqoon shakhsiyana iskuma lihin. Maxaan idhahdaye, sawirkiisa ayaan arkay, magaciisana waan maqlo, hablahan ka maqlay. Aniga inaad dejiyo idha hala dejiyo, sahlan darteed baan u dejiyo oo ii timi. Inankaa igama haynin anigu inaan inantaas habartaas meesha ka gadhoocinaysa inaan ku geeskaraaco, anigu inankaa ma rabin. Laakiin habar yar, waxbaa isqardi, waxbaa isqardhaafaya, waxaa isqardhaafaya amaalay waxa weeyaan inantii mar hadday halkaa timi, horta inanta waa inaanu maqalaa, inankaasna inaanan kusoo dhegin.
Maqalnaaya oo maanta dhan sidee halka kansahooda ay manaa la hadashay?
Anigu ma joogin baan ku hurda, habar yar, maxaa qaldan? Maya, anigu habar yar ma joogin.
Amaalay may Joogin iyadu.
Ma joogin, habar yaraysu.
Dadkoo dhan baa
Habar yar ma joogin. Anigu inankaas ayadoon inantaasina aanay qolka siriya caad baan kuri maalin weynta anigu waan baxo suuqa, ilmahaygii baan meelaha geysto, waan iska baxo, ma joogin habar yar. Inankaas horteed baan sawirkiisa hala dejiyaan kuri anigu. Habar yar, inantaasi hadday meeshaa timi anigu ma ogeyn, ayadoon inantaasi odhanin baan dejiyey. Hadalkaaga imika aad tirina dee waan ku qabsanayaa qofka dee dhammaadaa laga yeesha, anaga inanku waxba naguma samayn de. Anagana habartaasaa dalaqna soo siisay de, annaga inanku waxba nagama sito. Qofna ma jeclo in wiilkeeda la iskaga soo dhigo. Anigu imika inan reerka iyaga in lagu soo dhigo ma jeclo, la iska xambaarsanaada de waa qalad, ma jeclo.
Hooda inantu waa Xirsi Cismaan uu qabaaye, ka dhammow aduu naagta sida kale u karbaash.
De anigu Xirsi Cismaan baan anigu ka hadlay markaa walaal, bal maan dhaya galda mud horta anigu Xirsi Cismaan kamaan hadlin, maxaa qaldan? Anigu Xirsi Cismaan iyo de anigu walaal Xirsi Cismaan kamaan hadlin, amaal baan u jawaabaya de walaal.
Dee maya, calishaan inantu way Inanta ninkeeda iska daaya, inantu qabaana waa inan Xirsi Cismaan ha laga dhamaado.
Walaal, waxay doontaa ha ahaatee, ila anigu maan aqoonay isug.
Amaal bay la hadlaysaa walaal, bas sheekadu way kaa
Muudka yar gal habar maandhaya.
Anigu Xirsi Cismaan baad sheegaysaa ee tii ila dhalatay hadduu qabada aqoon uma lihi, anigu inan kama aqaano, inantu qabana isma naqaano, Xirsi Cismaanna isma wada yaqaano in adeer macaane. Markaa in adeer waxaan kuu sheegayaa, amaale habareer, waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi halkaa habarta ka degtay haddaanay ninkaa intay soo qaadato aanay odhanay waa lay caayayo, naagii bay caayayo, dhilooyinka ahaayo idinkuu idin fuuli jirayo, haddaanay odhanaynin inankaa halkaasaa laga maraya. Bal hadda eeg hadda, laakiin hadday inankaa intay may kusoo darsato ayna soo duluq tiraahdo, annagu ayadaanu caayaynaa iyo inuu ayada wasay baanu anagu ku sheegaynaa. Anagu inanta Xirsi Cismaan, annagu inanta Xirsi Cismaan la hadli mayna, inuu tan wasay baanu ku sheegaynaa. Aanay ahayn idaab ha yeelato habartani, ha aamusto, banaanka ha marto, annagana waan ka daynaynaa.
Waaya habar, haddaba dhegeyso.
Ilaa annaga hadday tiraahdo idinku idinla hurda, haddayna tiraahdo, ilan annagu waxaanu sheegaynaa wuxuu sameeyey oo iyada ku sameeyaanu sheegaynaa, laafka annagu nalama lehe.
Haddaba aan war kuu sheega habar. Inaantan ina Cabdifood iyada ma in maxay ahaato ninkeedii dee halka lagu jiijiidanayo oo cidda jiijiidanaysaana ay tahayba hablad bah ahaan u xiga ama dad ahaan u xiga, habar yar, mise habar marka laga hadlayo dee meeshii ma garanaysaa guud ahaan.
Kana iyadu jidjiidanaysaa maanu Cabdi Ciise ahayn, ana imika aanay iyadu imika aanay igu caayin, kanay jidjiidanaysaa ma dhulku ka baxay?
Ciise habar, Cabdi Ciise markaa ma inan wuxuu qabaa ree Hagara.
De maya, inan haddii la daynayo, inan haddii la daynayo, tan inan caayaysa de maya, soo tan inan caayaysa imika iyadu.
Dee
Iyadu imika miyaanay, ayadu marka imika ay caayaysa miyaanay inan caayaynin?
Kuwa TikToka jooga, dhulbahantahan TikToka ka buuxa ee raggooda ciidda ka buuxa ee saa u doobiya, mid soo qabsoo ku karbaash oo cay.
Dee may wasin kuwaasi baa la yidhi, habar yar.
Dee waad Haysaa, waad ku adaa samaynaya, waxaad leedahay way kuwaseena.
Maxaa qaldan? Ma samaynaya kii lagu soo arkay habar. Anagu daa ma anagu ma sheegayna dee, anagu qof anagu been dadka kama sheegna de.
Yar sug, maya, waxaad leedahay way ku geliyeen oo way kugu dhex jabiyeen, laakiin Cali Duulduul ka fogow, habar yar.
Cali Duldul yaanay soo qaadan barbar maqraati ka ahaada garta sidee loo yaqaanaa? Cali Duldul yaanay shooladihiisa isku soo kulaalin oo yaay watay yaay baafinaya intay tirahdo yaanay hablaha Isaaq caayin. Bal hadda eeg hadda oo aanay odhan idinku siriya saac bay idiin wasay. Bal hadda eeg hadda.
Amaaley, may labada dhinacba ka fogaadaan inanka reerkaana uu ka dhashay reerkana waxaan ku yidhi xil bay kala mudan yihiin.
Taa waa looga jawaabaya.
Walaal ladnaanay, sug, ladnaanay horta.
Hay.
Sugin adeer, sheekadu way kala tahay. Ma Buuhoodle sheekada ku soo darsatay walaal, u fiirso.
Mise dadkii dadka ku karbaashayay? Yaa dadkan imika yaa wax karbaashaysa, yaa wax lagu karbaashaya, walaal? Saa garta u taqaana ladna.
De ayadaa ku karbaa, ayadaa imika ka hadlaysay. Jooji baad ku tira, maxaa keenay dumarka Isaaq la wada seexda?
Hoodaqani baa ku karbaashaysa, Hoodaqani. Laakiin gabadhii maanta timid waxay tidhi iga xishoodoo.
Aya, aynu ismaqalo walaala, inaan anigu ku karbaasho waxaa ka horreysay.
Habar, sug, sug bal, haba macaan, dhegayso. Buuhoodna ma waxay leedahay wuu i geliyey, wuu i wasay, wuu iga saaray? Dadkan wasmada ka sheekaynaya, waxa wax wasay iyo waxa wax geliyey, waxa wax ku jabiyey ka sheekaynaya, dee waa idinka weliba waxa
Ma aha sidaa, ma aha habar yar. Garta sidaad u taqaanaa. Waxay tiri anoo muudka kuugu jira, anoo muudka kuugu jira, amaaley, eeg, xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa kaga dhigin. Anoo muudka kuugu jiray adiga kula hadlaysay, halkaa ay kula hadlaysa bay tiri, naaguhu la qayilay baan hadda hayaayo reesha Qisxaaqa bay tiri. De markaa ma xasan dhegaysanaa? Taasaan dhegeysta. Dee waa qalad.
Habar.
Dee waa qalad. Naaguhu fuulay baa hadduu xaaraan cid ku wasay, hadduu xalaal cid ku wasay bay tiri. Naagaha reesha Qisxaaq baan hubnaa bay tiri. Dee markaa maan dhegeystaa markaa anugu?
Hoogay, hoogay. Bal habar, imika makaligaa markaa isla sheegsanaya, maxaa khaldan?
Dee Maya, maxaad dee maya, hadalka bal ka jawaabo. Markay kelmadaa tiri maanaa keenay, mayadaa keentay anigu
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, inaa lilah wa inaa 14.
Dee maya habar, ama waxa caadi uga garnaqa mayna gabadha abadi.
Sug.
Yaa anigu maa keeniba ninkan meeshe.
Habar, waa anigan kuu sheegaya, sug, waa soo wada. Habar, iga sug. Habar, soo adiga, habar, aniga sugaynba.
Muudkaa kuu gala, ku soco.
Habar yar, eeg, muudba maaha, adigoon muudba gelin ayaan isfahmaynaa. Habar yar, inantan Buuhoodle ee isku dhegan tihiin Shixisaxaaq iyo naagaha reer Shixisaxaaq, hadday tiraaho dee hebel baa waxeeyey, in adeerkay waxeeyey, awalba way dhihi jirtay, waaba shaqadeeda maalinle. Shixisaxaaq baa mixeeye iyo Shixisaxaaq baa la waxeeyey, waa shaqadeeda maalin. Siday adiga shaqadaada maalinle u tahay inaad tiraaho inankiina la waxeeyey, in adeertaaba la waxeeyey iyo awowgaaba la waxeeyey, dhulbahantaa la waxeeyey. Eeg, waxaas waa shaqadiina maalinle caadiga ee habar yar. Taas halkaa iska dhig, waa shaqada maalinle. Laakiin tan waxaan ka hadlayaa, habar yar, xaqiiqada ah ee meesha imika taalla. Inantan habar yar timi ee tiri habar macaan amaaley ee ina Cabdifood eele ninkayga hala ii daayo, habar yar, waa kiis gooniya. War bal Soomaaliya u fiirsada, habar yar, ma Buuhoodle ilan TikTok weyn wada joognaa, ninkii dhigi weydo iyadu soo walhisay ninka Cali Duul, Cali Duul, Cali Duul, Cali Duul, Cali Duul, Cali Duul tiri, muslimba waa arkaaye. Bal markaa aynu gaadhna aa laalaadisaane, bal haddaba u fiirsa, idinkuna aa wadataane, habar yar. Laakiin hadda, habar yar, inantiibaa timi, habar yar, waxay tiri idaaya. Habar yar, adiga markaa kuu tahay inaad daysid haddood ka fogaatid inantii halkaasi maanta o dhan 3000 oo Soomaaliya daawanaysa ka baryootomaysay. Waa inaad ka fogaataan, habar, idinku. Marka iyadu idin hor dhigto, annagaa markaa xaq ugu le iyada inaa idhaaho habaryaray, dadka qofkan ka hadlaya sida nimka Bintu Baashiye ku lahaa waa adiga, Cali Duulna qofka ka sheekaynaya waa adiga, qofka lagu duulayna imika waa adiga. Gabdhahan reer Saxaaqada kamay hadlay, annagaa de xaqa u kala sheegaynaa. Laakiin habar, adiga markaad faasta ka horta keentad jawaabtid, eeg, aad iyadiina ay kuu jawaabtid, adna aad u jawaabtid, macnaheedu waxay ka dhigantay dee markaa ninkii hala warfiyo. Markaa habar yar, anigu adigaba maahaba, gabdhaha habar reer Shixisaxaaq oo dhan ee ninkaa ku dhegan, walaal, Garxajis ahow, Habar Jecle ahayu, Ayuub ahow, Arab ahow, walaal, ade Tol Jeclo ahow, walaal, idhegayso, dhagaa iga maqal. Gabadha reer Shixisaxaaq ee Cali Dulduul shooladiisa ka fogow. Ha, waayo qof walba qof baa lagu xeeriya. Halkaasay gabadhiisi timi, waxay idin bariday, way idinla hadashay.
Horta may maqlaysaa amaaley? Bal dhamaysto, soo dhig hadalka.
Ha, habar
Anigu Ayuub iyo Toljeclo waxba ka garan maayo. Toljecliyo Ayuub meeshan dadkan kama Cali Duulduul maba garanayaan. Maxaa qaldan? Habarin ma garanayaan de, waa runtayda. Maxaa Ayuub iyo awalka eray meesha? Habareer, waxa weeyaan, waxaan ku uri anigu hablahaas haddii ay tiri inantaasi ay meesha timi, dee dadka waa laga qabsoomaa, habaryar. Qofku hadduu ku yidhi idaa, de idaa diinta Islaamka, qofku idaa hadduu ku yidhahdo daa bay diinta Islaamka farsa, waynu sharciya imaan ku xidhaan. Aniga inankan waxba nagama sitaan ku nidhi, laakiin haddii nala hordhigo, aniga waa waalid baanu isu ahayne, ayey baan u ahaaye, in adeer baykay buu ahaaye, weligay xataa anoo qaawanay muu fuuleen. Naaguhu sir iyo saacba ula seexday, waa reer Shaqi Saxaaq. Marka macaliyadaas anigu muudka ugu jiraya anigu.
Waaya habar, eeg.
Dee waxaa layga leexiyo inankan inaanu ka leexanana waa sharci baan ku uri.
Haba waad saxantay. Eeg, hadda wadda kusoo dhacday, laakiin ma hadday iyadu ka hadasho wii waxeeyey ay tidhaaho ninkaasi ima waxayn, anigu lama seexan, ilaahow aanan la seexan, ilaahow aan i waxaynin. Hadday waxaa iyadu tidhaaho, haa, waa laba dumaray la ficiltamaysa, waxaad leedahay wuu ku waxeeyey oo wuu ku geliyey oo wuu kaa saaray oo wuu kugu jaba ayaad leedahay. Laakiin Haddii ay tiraaho waa in adeerkay ninkii baryahaba laygu dhadhajinayay, aduu cayha kaga jawaabin dee, ilaan waa in adeerkay, waa runteeda.
Oo anigu in adeerkeed maxay iga galay markaa? Aniga markaa in adeerkeed, habar yar eeg, anigu de habar yar ma garanayo dee wax qaldan dee. Hadalkan maanta dhan kula hadlay ma fahmaysa. Anigu in adeerkeed kuma haystaan kuuri.
Habar yar.
Awalna iyaga la isku sheegaya, imikana iyaga ilmaadeena.
Eeg habar yar, qofka
Bointigan ka hadlaya waxa weeyaan aniga bointiga hal bointiba.
Hooda qani, dhegeysa habo, hadalku isaga habar iskeena.
Wada Fashion.
Hadalku
Habar ha iskeene. Aniga bointiga muudkan lay kuugu jiray idinkaa wada hadlaayay amaan.
Ama ay tiraha waan ka dhaaranayaa, alla ninku imuu waxaynin alla.
Ama ka eeg habar yar, aniga bointiga eeg, one point baa aniga iga soo saaray muudka, ilaa aday kula hadlaysa, aniga ilamay hadlaynin.
Amaana, codkaagu waa gaaban yahay.
Amal, habar yar, aniga one point baa iga soo saaray muudka. Pointiga muudka iga soo saaray waxa weeyaan aday kula hadlaysa, aniga ilamay hadlin. Inaan la hadlo waajib maaha. Eeg, qofku markuu qof la hadlayo inaad dhex xararta waa qalad, laakiin intay lahayd miyaan la igu caayin waxba. Hadduu aniga waa dadka, waa qofkayga, intay iyadu nafteeda ay ka hadlaysa, ka andacoonaysa, kamaan hadlin. Laakiin naaguhu xaaraan iyo xalaal ula seexdayba waa idinka oo reesha qasaxaaq markay tiraahdo waa pointiga kaan u babiyey. Waxa hadday la soo korto meeshana waa dhagahan ku dhufanaya anigu, isagana wuu kuwasaan leeyahay, wuu kugu jebiyaan ku leeyahay, kaama saarayaan leeyahay, dhilayeedu kuwasaan leeyahay. Maxaa qaldan?
Qofkii hadalka
Waan soo gelaya, ma lay maqlaya? Ani may maqlaysaa, maali?
Qofkii hadalka isu hodanay walaal, qofkii hadalka
Dhegeyso. Walaal, waa la isku caaya, maali, ma fahantin?
Waa lagu maqlay,
Naabalin adeer suga. Gabadhii in adeer uu qabayna de hadday gabadh innagaa tahay iyaday u taallaa dee inan ka hor waxa ninku sameeyey aanu cadeymahoodii haynaaye. Maxaa laga hadlaya de? Waa lagu caaya habartan dhukuraabenay maalin. Maxaa qaldan?
Dee walaal
Maqlaynaa hodanay, na amaal baynu maqlaynaa hodanay, sug. Walaal sug.
Walaal waana dee ku caayeen hodane.
Sug, sug amaalay, sug, aniga ila hadal amaalay.
Caaya naagniga.
Dee walaal, waxaa lagu caayay baa timi hodaney.
Hodanay, inan naadeerteena baa inoo timi.
Maanugu naaga barintaan haystaa, micnaha lagu nin dhulbaanta lagu ilayga difaacaya, maxay tahay?
Baan ku hadlayaa, ma ku hadli kartid dee hodane.
Hodanay, dhegeyso walaal, eeg, dhegeyso in adeer goba.
Magaca reer Saxaaq hodaney kuma hadli kartid markaa dee walaal.
Adeer markaan anigu naag fucking kibirtay oon adeer reer ugaadh baan istaagaa.
Hodanay dhegeyso.
Dee walaal, fakin kibirtay ma aha, fakin kibirtay, kibirka xaguu ku yaala inan in adeertaaya ku tiri habar yoon.
Maxaad ka sheekeyntaa?
Na amaalay, bal anaa la hadlaya, hodanay ii sugtay, hodan anaa la hadlaya.
Anigu ninka dhulbaantaan haystaa.
Ninka ha iga caayin bay ku tidhi, maxaad guskiisa adigu ugu dhegantay?
Waa lagu caaya inaad amaalay, ama diid ama doon.
Horta amaalay.
Ka diid ama ka doon.
Horta sug sug, horta sug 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 sug.
Amaalay, codka iska hagaaji qiyaamihii.
Horta sug amaalay, habar yar, midaan kuu sheegaya amaalay.
Walaal amaalay, walaal.
Amaalay, dhegeyso habar yar, midaan kuu sheegaya.
Wax kala keena cooda weliba kuusoo diray naagtu dimay kula qaadato coodkaa ku shub.